Wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Darsigeena shalay waxaynu soo qaadanay faasidka iyo baatilku macna ahaan ma isku mid ba mise isku mid ma aha. Wuxuu sheekhu raximah llah inoo tilmaamay faasidka iyo baatilku inay isku macno yihiin. Hada madhab ljumhuur bay nidhi, waana madhabka jumhuurka, ilaa fii mowdicayn, laba meelood mooyaane. Marka meesha xajka oo waqtiga ixraamka waa kala tafriiqiyeen. Faasid waxaa la odhanayaa qabla taxallul alawal haddii uu wada'i sameeyo. Malaa markaynu laqbeynayna waxaan ka dhignay bacda taxallul alawal, waa markuu taxallul awalka ka hor, intaanu taxallulinba ka hor, marka uu wada'i sameeyo waxaa la odhanayaa faasid xajkaas. Xajkiisina waxaa baatil la odhanayaa haddii uu riddo ku dhaco intaanu isagoo muxrima uu riddo ku dhaco. Marka labada xaalaba waa muxrim, labada xaalaba waa maxay? Muxrim. Marna wuxuu sameeyey unbaa ah muxuu ahaa noqonaya wad iyo galmo, marna wixii uu sameeyey baa islaamka inuu ka baxaya. Marka wad iyo galmo hadduu sameeyo qabla taxallul awal, bacda taxallul awal isaga masaa'il kalaaba soo gelayso, dee miyuu xajkiisii faasid noqonaya mise faasid noqon maayo? Taas waa masale kale oo culimaduna hadal ka leeyihiin. Laakiin ta laga warramaya uu faasid noqonaya waa qabla taxallul alawal, waa intaanu taxallulinba, laa alawal wala thaani. Soo waadix maa? Marka halkaasna taasaan ku baraarujinay. Waay, qaala almusanifu raximah llahu raxmata waasica: alkalaam, baabu lkalaam buu yihi sheekhu. Baabkan sheekh waxa uu kaga warramayaa kalaamka iyo hadalka. Mabxadka kalaamka iyo hadalka in lagaga warramo usuululfiqigu ama sideedaba kalaam in laga warrama aslan waa min mabaaxithi addalaalaat allugawiya, waa mabaaxidta ka warantaa kelmadahan luuqadu waxay ina tusinayaan, luuq ahaan ayna tusinayaan. Cilmiga usuululfiqigu hore waxaynu usoo marnay saddex mowduuc inuu ka warramo. Mowduuc wuxuu ahaa adilada ijmaaliga ah, waxaa kaloo ka warramaya kayfiyat listifaadati minha, iyo sidoo kale xaalu lmustafiid. Kayfiyat listifaada waxaa looga jeedaa baynu nidhi in la barto kelimaadkani waxay tusinayeen luuqatan iyo sharcan intaba, oo qofku dee istifaado adilada wuxuu ka samayn karaa ama uu ka faa'iidaysan karaa markuu dalaalaat alalfaad garanayo, kelimaadka iyo waxyaabay tusiyaan. Maadaama markaa mowduucaasi uu yahay mowduucuu ka warramo, sheekhu wuxuu baab u keenay baab ku saabsan mowduucaas oo kalaamku imisuu u qaybsamaa, ee qaybihiisu maxay kala tustusiyaan. Tusaale ahaan ficilku muxuu tusiyaa macno ahaan, xarafku muxuu tusiyaa, ismigu muxuu tusiyaa, taasuu u keenay. Waayo, ictinaa fara badanna waa siiyeen culamaa ulusuul, waayo waxaa kaga xidhan dalaalaat alfaad, waxaa kaga xidhan inaynu baranno macaanidii uu tusinayeen inay baranno ayaa inagaga xidhan. Oo haddaynaynu iminka wa aqiimu salaa, ficilka aqiimu macnaha uu tusinayo aynaynu dalaaladiisa luuq ahaan aynaynu baranin, kalama soo bixi karno xukum sharciga, kalama soo bixi karno. Markaasaa laajigeed in kalaamka la barto iyo dalaalaat alalfaad in la barto luuqatan waxyaabaha ay tusinayaan waxa weeyaan baab muhim u ah usuululfiqiga dhexdiisa, waayo waxaa ku qotoma mowduuc dhan oo usuulfiqigu ka warramo. Kalaamku markaa sheekhu ka warrami doonaa wuxuu uhi: alkalaamu, kalaamka iyo hadalku, luuqatan ay fii luqati alcarab, luuqada carabta dhexdeeda kelmaddan kalaam waxay u yaqaanaan allafdu, dhawaqii, almawduucu loo dejiyey, limacnan, macna dartii loo dejiyey. Wasilaaxan, istilaaxaanna allafdu waa dhawaqa almufiidu wax faa'iideynaya. Mithlu, tusaale ahaan, allahu rabbunaa oo kale, wa muxamadu nabiyunaa, iyo muxamedu nabiyunaa oo kale. Halkan sheekhu waxa uu kaga warramay arrinta koowaad, kalaam maxaa la idhahdaa luuqat alcarab, hadal maxaa la idhahdaa, carabi maxay hadal u taqaanaa? Kelmadda kalaam luuqad ahaan wuxuu yihi waa allafdu almawduucu limacna, waa kelmad iyo dhawaq loo dejiyey, dhawaqa loo dejiyey macno, dhawaq macno leh ayaa waxaa la idhahaa maxay? Kalaam luuqada carabida dhexdeeda. Ama mufrad ha ahaado dhawaqa macnaha leh, ama ha ahaado maxay? Murakab, midaan mufrad ahayn ee laba ka badan. Tusaale ahaan Maalan haddaynu nidhaahno zaydun, haddaynu nidhaahno waa dhawaq, soo maha? Dhawaqaasi macno ma leey? Ha, macnuu leeyayo, musamihiisii iyo cidduu tusinayo weeyaan. Waayo, haddaan idhaahdo qaama zaydun, waa dhawaq. Dhawaqaasi muxuu leeyahay? Macnuu leeyahay, oo ah in dee ninka Zayd la idhaahdaa uu istaagay buu tusinaya, macnahaasuu ina tusinaya. Kaasaa hadal la idhaahdaa. Marka hadal carabi waxay u taqaanaa wax kastoo dhawaq ah macnana faa'iideynaya, waana tawaafaqsan caqiidatu ahli sunna tacriifkaasi, oo in la idhahdo alkalaamu waa allafdu almawduucu limacnan. Ama si kale haddii loo dhigo, kutubtii macaajimta markii laga baadhay kelmaddaas waxa weeyaan waxaa ku taalla nudqun mufhimun, waa dhawaq wax laysku fahmo. Iminka tusaalahan waan dhawaaqaya, dhawaqan hadalla iga soo baxaya, soo maha? Hadalkan waynu isku fahmaynaa, kaasaa waxaa la idhahdaa kalaam la idhaha. Ma aha kalaam waxa u yaqaanaan mutakalimiinta iyo ashaacirada iyo keyrkood ba u yaqaanaan, oo ah inuu yahay kalaamku maa fi lfu'aadi, waxaad qalbiga ku haysato, waxaad qalbiga ku haysato. Tusaale, niyadda waxaad ku qabatay inaad dersiga iskaga baxdo tusaalaha weli, laakiin maad odhanin, kumaa dhawaaqno, maad odhan dersigaa iskaga baxaya. Waxay ku leeyahay waa kalaam, waa hadal, oo waa dhawaqanina, dhawaqanna waa calaamad tusinaysa waxa qalbiga ku sugan. Hadal nin yahuudiya uu leeyahayna way soo deliishadeen, oo nasraani baan ujeedaa, nasraani uu leeyahay oo Akhdal la idhaahdo: ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inamaa jucila allisaanu daliila cala alfu'aadi. Waxay yidhaahdeen kalaamku, ninkaasi markuu sheegaya hadalka wuxuu yidhi hadalku waa wixii qalbiga ku jira, fu'aadku waa qalbiga, qalbiga wixii ku jira. Wa inamaa jucila allisaanu daliila cala alfu'aadi, carabkana waxaa loo sameeyeyoon inuu ina tusiyo waxa qalbiga ku jira buu ku leeyay. Marka halkan maxaa ka dhalanaysaa? Wax kastay naftu kuugu sheekaysaa waa hadaloo, hadday uu dembi ahaana dembigu waa lagu qoraya, ilan dembiga marka ku dhawaaqdo waa la qoraya, soo ma? Waa lagu qorayaa, waa waxa dhammaan waxaasoo dhan saasuu leeyay. Haakada arrintaasina arrin saxa maaha. Kalaamku waa waxa qofka ku sugan, waa dhawaqa uu ku dhawaaqayo ee wax faa'iideynaya. Dhawaqaasi ama Soomaali ha ahaado ama Carabi ha ahaado ama Ingiliishi ha ahaado, dhawaq kastoo wax faa'iideynaya. Lafd muxuu yihi sheekhu? Allafdu almawduucu limacnan, dhawaq kasta oo macno leh ayaa waxaa la idhaha maxay? Kalaam iyo hadal la idhaha. Laakiin qalbiga waxa ku jira iyo howlahaasi maaha maxay? Kalaam. Ma tacriifka saxdii markaa waa saas ee ahlu sunna waafaq. Waxaana iyagu ku kalifaya inay sheegaan, waxaa ku kalifaya inay idhaahdaan kalaamku luqatan waa maa fi lfu'aadi, waxaa keenaya inkaarkay inkirayaan sifatu lkalaam can illaah. Ilahay waxay ka inkirayaan maxay? Sifada kalaamka iyo hadalka, oo ilahay in lagu sifeeyo hadal waa diidayin de ahlulbidacu min almuctasilati wagayrihim. Ashaacirada laftarkooguna ma ogola in Ilaahay subxana wa tacaala hadal lagu sifeeyo. Qur-aanka laftarkiisa waxay ka aaminsan yihiin inuu makhluuq yahay, inuu makhluuq yahay. Waxay idhahdaan waa cibaaratun can kalaam illah. Aqwaal kalena waa ku leeyahay xikaaya can kalaam illahna waa idhaha. Waxay leeyihiin hadalkan qur-aankan maaha hadalkii Ilaahaye, waa hadalkii Ilaahay baa laga xikaayoonaya. Waxa dhaha malaku Jibriil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tegayoo, kadibna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan lahaa ee qalbiga uu ku hayay ayuu cabiray, ayuu cabiray. Marka waxa weeyaan waa cibaara can kalaam illah bay ku leeyihin. Laakiin ashaaciradoo kale waxay sameeyaan cinda alcaama markay ag joogaan, caamada iyo markay ag joogaan ma sheegaan, oo waxay idhahdaan maxay? Kalaamkani qur-aanku waa kalaamullah, iyagoo ujeeda alkalaam annafsi, oo kalaamkay laba u qaybiyaan, kalaam nafsiya iyo kalaam daatiya. Waay, marka laakiin ay ardayda wax u dhigayaan, dee meeshu xertii ay tahay iyo khawaastii ay tahay, waa caddeeyaan. Bayjuuri baa saa odhanaya, ma hadal aanu leeyahay. Bayjuuri waxaa odhanaya cinda alcaama lama sheego, laakiin cinda dalabati alcilmi wa cinda alkhawaas waa la sheegayaayo. Waxaa la odhanayaa alkalaamu maaha hada ila alqur'aanu kalaamkii Ilaahay maaha, waa makhluuq baa la odhanaya, waana muwaafiq limadhab almuctasila. Waayo, almuhim halkeedaynu insha Allahu tacaala aynu ku arki doonaa ama meelaha caqiidada ku arki doontaan. Muhiimaddu waxa weeyaan luuqatan sidaa uu sheekhu sheegay waxay waafaqsantahay caqiidatu ahli sunna waljamaca ay waafaqsantahay. Waayo, waistilaaxan, istilaaxaanna wuxuu sheekhu sheegay istilaaxii nuxaadda.
Muu sheegin istilaaxii usuuliyiinta, istilaaxa nuxaat buu sheegay, oo welibana istilaaxadka nuxaadkana uu soo gaabiyey, istilaaxa nuxaaddana uu soo gaabiyey. Oo nuxaaddu dee iyagu maxay ku tacriifin jireen? Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci bay odhan jireen, soo ma? Sheekhu wuxuu kusoo gaabiyey allafdu almufiid, iyadoo soo hoosgelayaan labadii kalena ay soo hoosgelayaan. Laakiin tacriifkani waa tacriifkii nuxaadda weeyaan, ee maaha tacriif alusuuliyiin. Usuuliyiintu siday ku nuxaaddu waxay ku tacriifiyeen markaa inuu yahay kalaamku afar shay wixii laga helo: allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Allafdu waxaa laga wadaa alsawtu almushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, waa inuu yahay hadalkani cod iyo dhawaq koobsanaya xuruuftii higaadda wax ka mid a. Tusaalaan qaama ayaan idhi, qaama waa sawt, soo ma? Maxay koobsanaysaa? Xuruuftii higaadda wax ka mid a, qaafkii iyo aliftii iyo miim baa ku jira, soo ma? Waay, kaasaa sawt la ydhaha, lafdi la ydhaahdaa. Waxaa kaloo yidhaahdeen arrinka labaad allafdu haye almurakabu, lafdigan waa inuu murakab ahaado. Murakab waxaa laga wadaa maa tarakaba min kelimatayni fa akthar, laba kelmadood iyo wax ka badan waa inuu hadalkani ka kooban yahay. Hadduu laba kelmadood ka yaraado oo mufrad uu noqdo, ma noqonayo maxay? Kalaam cindahum. Waaye, waxaa yidhaahdeen almufiid waa inuu yahay. Mufiid waa maa afaada faa'idatan taama, waa wax faa'iideynaya faa'iide dhammaystiran oo ay suuragal tahay qofku markuu kula aad la hadlayso inaad adna halkaa ku aamusto, isna hadal kale aanu kaa sugaynin. Oo tusaalehaan qaama zaydun haddaan kugu idhaahdo, halkaa waa ku aamusi karaa. Lakiin haddaan ku idhaha ka warran tusaale ahaan in qaama zaydun, hadduu Zayd istaago, weli hadal baad iga daba sugaysaa, soo maha? Mufiid maaha. Marka mufiidku waa waxaan hadal lagaa daba sugayn. Arrinka afraaday nuxaaddu sheegeen waa bilwadci, carabi waa inay dejisay, carabi he waa inay dejisay. Wadcigaa laba macnoba waa tii lagu fasiri jiray, inay carabi dejisay iyo in ama qasdi uu yahay oo loo qastiyey, kii la doona baa lagu fasiri. Almuhim, hadal kasta, sawd kasta oo xuruuftii higaadda wata oo laba iyo wax ka badan ka kooban, macnana faa'iideynaya dhammaystiran, carabina dejisaa kalaam la ydhahdaa. Ayaa maxay la ydhahdaa? Kalaam. Waay, lafdi marka la ydhahda meesha waxaa lagu saarayey wixii aan lafdi ahayn, kitaabadii, qoraal kii oo kale, dee ma noqonayo maxay? Lafdi, leanno dhawaq maahe, waa kitaaba, waa wax la qoray. Waxaa ka mid a ishaaradii, ayna zaydun, markaas baan san kugu ishaaray, ishaaradaas ma noqonayso maxay? Kalaam, liannaha ha la isku fahma, laakiin dhawaq baanay ahayn. Marka la yidhi murakabna, waxaa ku baxaya waxaan murakab ahayno waa mufiidki, waa mufradkii. Mufradka looma yaqaano maxay? Kalaam looma yaqaano cinda nuxaat. Wahaakada marka la yidhaahdo allafdu almurakabu almufiidu, waxaa halkaa ku baxaya lafdigii laba iyo wax ka badan ka koobnaa, laakiin aan waxba faa'iideyneynin ee hayru mufiidka ahaa. Bilwadci marka la yidhahdo carab baa dejisayna, waxaa ku baxaya hadalkii aanay carabi dejin. Marka intaaba waxaa la odhanayaa kalaam. Sheekhu haddaba kii nuxaaduu sheegay, lakiin uu soo yar ikhtisaariye, muxuu ihi? Allafdu almufiidu. Allafdu marka la yidhaahdo iyo almufiidu marka la yidhahdo, murakabnimadiina way koobsanaysaa. Inay carab bilwadcigiina dee hadalkaynu ka warramaynay baa luqa alcarabiya ah. Saalaajigeed labadii arrimood ee kalena way ku dhex jiraan, labadii arrimood ee kalena he way ku dhex jiraan. Haddii lasii ballaadhiyana waa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci weeyaan. Sheekhu haddaba wuxuu sheegay uun kii muxuu ahaa, tusaale uu sheegay, wuxuu ihi allahu rabbuna. Allahu rabbuna iminka waa lafdi, liannaha waa sawt mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa, waana murakab, soo ma? Waay, waana mufiido. Dee waxaynu ka faa'iidaysanaynaa macno ah inuu Allah rabbigeena uu yahay, soo ma? Muxamedun nabiyuna markaynu idhaahnana haakada waxaynu ka faa'iidaysanaya Nebi Maxamed inuu yahay sala Allah alay slam nebigeenni inuu yahay. Waaye, carab baana hadalkan dejisay oo dee macnahan u dejisay. Idan waxaynu odhanaynaa waa kalaam baynu odhanaynaa. Maxaynu odhanaynaa? Istilaaxa nuxaadda waa kalaam baynu odhanaynaa. Usuuliyiintu maxay kalaam u yaqaanaa? Kalaamka usuuliyiinta sheekhu muu sheegin. Kalaamka usuuliyiinta waxay yidhaahdaan tacriif ahaan waa alaswaatu almasmuucatu, alaswaatu almasmuucatu walxuruufu almu'allafatu almajmuuca, walxuruufu almu'allafatu almajmuuca, alaswaatu almasmuucatu walxuruufu almu'allafatu almajmuucatu. Waxay yidhaahdaan alaswaatu almasmuuca waa sawdka la maqlo, dhawaqa la maqlaayo, dhawaqa he la maqlaayo, waa lafdigii un, wax kale maaha, waa dhawaqa he la maqlayo ciddii aad la hadlaysa ay maqlayso. Waalxuruufu almu'allafatu almajmuuca, iyo xuruufta la isku keenay, sawdkaa welibana ka kooban xuruuf la isku keenay oo majmuuco ah, yacni murakab ah. Waxay leeyihiin un wax kale maaha usuuliyiintu. Kalaam waxaa la idhaahdaa Hadalka ka kooban dhawaq, ka kooban dhawaq la maqlaayo oo ka kooban xuruuf laysku keenay, xuruufe laysku keenay, dhawaq la maqlayo oo ka kooban maxay? Xuruuf la isku keenay. Tusaale waxay leeyihin Allaahu rabbunaa waa kalaam, leanna maxay ka koobantay? Dhawaq aynu maqlayno, soo maa? Allaahu rabbunaa sooma maqlayno? Dhawaqaas aynu maqlaynaa wuxuu ka kooban yahay xuruuf mu'allafa oo majmuuca ah, xuruuf la isku keenay, soo ma? Oo Allaahu xuruufa ay ka kooban tahay, rabbunaana maxay ka kooban tahay? Xuruufay ka kooban tahay. Xuruuftaasoo la isku keenay baa dhawaq noqday, dhawaqiina waynu maqalnay, kaasaa kalaam la idhaha bay leeyihin. Marka kama yar foga maxay kalaam waxay u yaqaanaan nuxaadda laftarkoogu kama foga, ila nuxaaddiina waa kuwan le allafdu almufiidu waa dhawaqa wax faa'iideynayun bay leeyihin, soo maa? Kuwanina waxay leeyihin dhawaqa aynu maqlayna ee xuruuf ka kooban weeyaan bay leeyihin. Soo waadix maa? Waay, kaasaa markaa la idhaha. In yar waxaad mooddaa uun tacriifu usuuliyiin inuu ka shaamilsan yahay ama ashmal min tacriifi annuxaat. Tacriifka nuxaadda iyo marka la isku eego ka usuuliyiinta waxoogaa yar caamsan baad moodaa, leanno haddaynu iminka usuuliyiinta eegno waxay leeyihiin waa dhawaq la maqlayo xuruuf ka kooban, soo ma? Tusaalehaan haddaan kugu idhaahdo zaydun, haddaan ku idhaahdo, soo dhawaq maaha? Zaydun muxuu ka kooban yahay? Xuruuf, sooma kama koobna? Cinda alusuuliyiin waa kalaam, lakin cinda nuxaat ma kalaam ba? Leanna muxuu noqon waaye? Murakab buu noqon waaye. Marka dhinacan marka la eego cinda alusuuliyiin iyagu lafdi faa'iide lown bay sheegayaane, ma sheegayaan maxay? Dhawaq xuruuf ka kooban un bay sheegayaane, murakabnimo uma shardinayaan. Soo waadix ma? Waay, kii mufiidka iyo kii kayr mufiidka laftarkiisuna uu soo gelaya halka. Walaa mushaaxata fi listilaax, markaa dhib ma laha cinda nuxaat iyo cinda lusuuliyiin kii lagu socdaba. Sheekhu laakiin kuu ku socday waa maxay? Kii nuxaadda ayuu ku socday. Fuqahada laftarkoogu dee qaar kale leeyihinoo waxay leeyihiin iyagu waa wixii hadal waxaa la odhanaya kelmad kastoo macna faa'ideynaysa, kelmaddaas walow hal xarafna may ahaato, hal xarafna miyay ahaato, waay, oo murakabnimo iyagu uma shardinaya. Tusaalahaan waxay leeyihiin mubdilaatu iminka salaa markay sheegayaan maxay dhahdaa? Kalaam baa ka mid a inuu qofku hadlo, walow haba ku hadlo hal xarafoo macno faa'iideynaya. Tusaale ahaan ficilka mare qi, hal xarafuu ka koobanya, soo ma? Laakiin suu salaadda ugu jiray buu yihi qi, macnaheedu waa maxay? Iska ilaali weeyaan. Min waqaa bay ka timi oo maadigeedu waa waqaa, laakiin marka dee laga dhigayo amar laga dhigayaba labadii dhinac darafa laga xadfeeyo, markaas hal xaraf lasoo koobay, lagu soo koobay oo cayntii un lasoo baaqiya. Qi markuu yidhaahdo waxay leeyihiin iyagu waa kalaam fuqahadu, leanna waa hadal wax faa'iideynaya. Almuhim kaynu iminka ujeednaa laakiin waa kalaamu annuxaat. Waayi, wuxuu sheekhu yidhi wa aqalu maa yata'allafu minhu, inta ugu yaree uu iskaga imaado. Nuxaaddu maxay shardinayaan? Inuu murakab ahaado, sooma hadalku? Intee ugu yara uu hadalku iskaga iman karaa? Wa aqalu maa yata'allafu minhu, inta ugu yara uu iskaga imaado alkalaamu kalaamku ismaani waa laba ismi, aw ficlun wasmun, ama ficil iyo ismi. Mithaalul awali, ka hore tusaalihiisu isagoo laba ismi iskaga yimi waa Muxamadun rasuulullah oo kale. Wa mithaalu thaanii, ka labaad tusaalihiisuna istiqaama Muxamadun oo kale weeye. Wuxuu yihi sheekhu muxuu iskaga imaadaa kalaamku? Kalaamkii murakab baa u shardiya, soo maha? Waa inuu laba iyo wax ka badan uu yahay. Labaduu iskaga iman karaa. Inta ugu yara iskaga iman karaa waa laba, soo maha? Labadaas maxay noqonayaan? Labadii waxay noqonayaan buu yidhi laba ismi ama ficil iyo ismi. Laba ismi wuxuu tusaale u keenay Muxamadun rasuulullah. Dee waxaa fiicnaan lahayd inuu laba ismi tusaale u keenay. Iminka imise ismi tusaale u keenay? Saddex dee, Muxamed iyo rasuul iyo Allah. Marka mudaafkii iyo mudaafu ileygu hal ismi ka wada dhigaya sheekhu, oo rasuulullah buu muxuu ka wada dhigayaa? Hal ismi. Lakin waxaa ka fiicnaan lahayd inuu keeni lahaa laba ismi oo caadiya inuu keeni lahaa. Tusaale ahaan Allahu kariimun baa tiri, Allahu kariimun, dee waa laba ismi, soo ma? Allah iyo kariim buu hadalkii ka kooban yahay. Waayo, ama waxaa tidhi Muxamedun rasuulun, Muxamed waa rasuul, waa laba ismi, labadaa ismi ayuu ka kooban yahay. Wahaakadaa ficil iyo ismina uu ka koobnaan karaa, ficil iyo ismina uu ka koobnaan. Sida tusaale ahaan istiqaama Muxamedun, qudiya alamru, ishtadda alkarbu. Tusaalayaashaas qaama Muxamedun, jaaa annasru, laba tusaale un dee keen, ficil iyo faacilkiisiina uu ka koobnaan karaa.
Waxaa la diidayaa waxaanu iskaga iman karin ficil iyo xaraf iskagama imaado, ficil iyo xaraf iskagama imaado, iskagamana imaado sidoo kale ismi iyo ficil keliya, ismi iyo waxaan jeedaa xaraf iskagamana imaado, laba xarafna iskagama imaado. Aqalu maa yata'alaf minhu, inta ugu yaray eeg, inta ugu badan xad ma leh, inta ugu yara uu iskaga iman kara waa maxay? Laba ismi ama ficil iyo ismi. Waay, wawaaxidu lkalaami buu yihi, wawaaxidu lkalaami kalaam mufradkii, waaxid mufradkii buu ka wadaa, kalaam mufradkii kelimatun kelmad weeye. Kalaam waxa waa jamac leene, waxa mufrad waa buu yihi kelimatun, wahiya kelmaduna allafdu lafdigii iyo dhawaqii weeye, almawduucu loo dejiyey limacnan macne loo dejiyey, macnahaasoo mufradin mufrad ah. Wahiya kelmaddu imaa ismun ismi inay noqoto weeye, aw ficlun ama ficil noqoto, aw xarfun ama xaraf ay noqoto. Halkan sheekhu markuu tacriif inoo tacriifiyey kalaam waxa la idhaahdo ayaa waxa uu inoo keenay kelmadna maxaa la idhahda. Qaaliban way wada socdaan, naxwaaba uu idinka arkay baabulkalaami walkelima, soo ma? Kelmad iyo kalaam baa le. Kelmad wuxuu sheekhu ku tacriifiyey inay tahay lafdi kastoo macno mufrada loo dejiyey, lafdi kastoo macno mufrada loo dejiyey. Tusaalehaan haddaynu nidhaahno, wuxuu ujeedaa istilaaxan buu ujeedaa, tacriifkan uu sheegaya waa istilaaxan, wailaa luuqatan sidaa maaha. Luuqatan yudlaqu cala aljumal almufiida, kelmad waxaa lagu idlaaqaaba jumlado dhammaystiran baa lagu idlaaqa. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha, kelmaddan la jeedaa waa kee? Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Soo hadal dheer may ahayn? Hadalkaa dheer oo dhan maxaa lagu tilmaamay? Kelmad baa lagu magac lagu tilmaamay. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasul maxaa la idhahdaa? Kalimatu altawxiid, soo maha? Hadalkaa dheer dheer baa la odhanaya kalimatu tawxiid. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim. Waayo de waxa hadalka afkooga ka soo baxayna kelmadun mu ahayn. Wahaakada kalimataani xabiibataani ila araxmaani khafiifataani cala lisaan, subxaana Allah, maxay ahaay? Thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim ayaa haddana kelmad la leeyay. Marka kelmad waa lagu idlaaqaa luuqada carabida, jumlado dhan baa lagu idlaaqa, laakiin sheekhu muxuu ujeedaa kelmad istilaaxan, ay cinda istilaaxi annuxaat, welibana istilaaxi nuxaadda, oo wuxuu ka wadaa sheekhu istilaaxa nuxaadda waxaa la idhaahdaa allafdu almawduucu limacnan mufrad, waa lafdi kasta iyo dhawaaq kastoo loo dejiyey macne gooniya. Innaga naxwaa kusoo marnay qawlun mufradun baynu kusoo marnay naxwa, qawlun mufradun waa dhawaq iyo hadal gooni ah oo macne mufrada ku tusinay. Tusaalehaan haddaan kugu idhaahdo zaydun, waa dhawaq, soo maha? Dhawaqaasi waa mufrad, waa mufrad, waxaa loo dejiyey shaksi keliya inuu tusiyo iyo cid keliya inuu tusiyo. Maxaa la odhanayaa? Waa kelmad baa la odhanaya. Qaama macnaha loo dejiyey macne mufrad oo ah istaagitaan, waa kelmad baa la odhanaya. Soo waadix maa? Waay, waxaa kaloo uu sheegay sheekhu aqsaamu alkalima, kelmadda aqsaamteeda. Markay murakab noqotona kalaam bay noqonaysaa, markay mufradkii tahayna waa kelmad. Kelmaddii aqsaamteeda, aqsaamu lkelima wuxuu u qaybiyey saddex qaybood, halaatu aqsaam bay u qaybsameen: ismi iyo ficil iyo xaraf. Saddexdaa inay u qaybsantana waxaa u daliila istiqraa'u luqati alcarab, istiqraa'u watatabuci luqati alcarab. Culimadii nuxaadda aha markay raacraaceen luuqadii carabida waxay waayeen wax macno afraad oo soo shay afraad oo soo afreeyo way waayeen. Sidaasay ka dhigeen maxay? Saddex ka dhigeen. Waaya, saddexda midunbuu kalaamkii carbeedna ka imanaya, saddexan kelmadood mid kasta iyo tacriifkiisa wuxuu sheegay. Wuxuu dhigi falismu, maxay nagaga xidhan inaynu ismi iyo xaraf iyo ficil barano? Miyaa naxwaha lagu dhiganin? Haa, wax badan baa inagaga xidhan. Waxaa inaga iminka inagaga xidhan dalaalaat lalfaad, dalaalaat alfaad. Ismigu muxuu tusiyaa? Ma cumuum buu tusiyaa? Yaa cumuumkani waxaan ka warrama dee usuulu fiqigii baa ka warramaya. Marka waxaa inagaga xidhan dalaalaat lalfaad, kayfiyat listifaadadii baa inagaga xidhan. Soo waadix maa? Oo mawduucii dhammaaye uu ka warramaya cilmiga ah. Wuxuu ihi falismu ismigii maa dalla waa wixii ku tusiya calaa macnan macna ku tusiya, fii nafsihi iskii kuu tusiya, min gayri ishcaarin isagoo ku dareensiinaynin, bizamanin wax waqtiya. Waay, ismigii buu inoo tacriifiyey. Ismigii muxuu inoogu tacriifiyey? Maa dalla calaa macnan, wax macnayna tusinaya, macna kelmad macna leh, haye, fii nafsihi iskii welibana macno u leh. Kelmad macno leh markii la yidhi waxaan macno lahayn baa ku baxay. Fii nafsihi markii la yidhina waxaa ku baxaya kelmad kastoo macno leh, laakiin qayrkeed macnaha inaga tusa, fii kayriha oo aanay naga tusin, fii nafsihi aanay naga tusin. Sida tusaalaan xarafka oo kale, xarafka waynu arki doonaa macnuu leeyihi, laakiin macnaha wuxuu yeeshaa markuu kelmad kala raaco, markuu kelmad kala raaco. Waay, fii wuxuu yihi min kayri ishcaari bizamaninna wuxuu meesha ku saarayaa Wakti kelmadaan macne waktiya ku tusinaynin ficilkiibuu ku saaraya. Waayo, ficilka waxaynu arki doonnaa inuu tusiyo zaman iyo wakti. Waayo, tusaale haddaynu soo qaadanno, iminka waxaan nidhi zaydun. Maxay nidhi? Zaydun. Waay, zaydun haddaba, zaydun soo kelmad ma aha? Kelmad iskeed macna kuu tusinaysa mate? Haa, iskeed bay macna kuu tusinaysaa oo adigoon wax kale u baahan, zaydun markaad ku dhawaaqdo markiiba dihnigaaga waxa ku soo xaadiraya qofkii magacaa la odhanayay. Muxamedun haddaan idhaahdo, qofkii Muxamed la odhanayay baa dihnigaaga iyo maskaxdaada markiiba ku soo xaadiraya. Macnaha aad tasawuranaysaa waa maxay? Shaksigii musamihii magacaa lahaa baad tasawuranaysaa. Rajulun markaa idhaa, ninkii baad tasawuranaysaa. Xayawaanun haakada, asadun libaaxii baad tasawuranaysaa, soo ma? Leannahu waa kelmad macnale iskeedna ku tusisay, macnahaasna wax waktiyo ku tusinaysa aanay jirin. Waadix? Waay, marka halkaa waxaynu ka fahnay ismiga tacriifkiisa, waxaynu ka fahnay waa in uu macnayna tusinayo, macnahaasina aanu wakti xidhiidh la lahayn, wakti aanu xidhiidh la lahayn. Wuxuu uhi sheekhu: wa huwa ismigu halaathatu anwaacin, saddex nooc weeya, saddex qaybood weeya. Haye, ismiga waa la qaybiyaa, dhowr meelood baa laga qaybiyaa. Mar daat ahaan ismigu ismi muxuu qaybsamaa baa la qaybiyaa, mar meelo kalea laga eegaa, kolba meelaa laga eegaa, ictibaaro kala duwan. Markanuu sheekhu leeyahay saddex buu u qaybsamaa, halkeebuu ka eegay? Waa min xaythu dalaalatihi cala alxukmi, min xaythu dalaalatihi calaa xukmin, waa tusidda uu ku tusinayo xukum uu ku tusinayo. Waa markaynu eegno xukum nooceeya buu ismigan ina tusinaya. Macnuhu xukum buu noqon karaa, macnuhu ismigu ina tusinaya wuxuu noqon karaa maxay? Xukum buu noqon karaa. Xukumka uu ina tusinayo markaynu eegno saddex buu u qaybsamaya. Min xaythu dalaalatihi calaa xukmin, inuu ismigu ina tusinayo xukum sharcigi ah ama wadciya inuu ina tusinayo xukumkaasi, ama sharci ahaada ama wadci ahaade, waxaan jeedaa takliifi ahaada ama wadci ahaada, ku doona ahaade, inuu xukum ina tusinayo markaynu eegno imise u qaybsamaa? Xaggaa markaynu ka eegno saddex buu u qaybsamaa buu yihi sheekhu. Ko alawalu, ka koowaad, maa yufiidu, waa wax faa'iideynaya, alcumuuma, cumuum buu faa'ideynaya. Muxuu faa'ideynaya? Cumuum, waa wax faa'iideynaya cumuum, kal asmaa'i lmawsuulati, sida asmaadii mawsuul. Athaani, ka labaadna, maa yufiidu, waa wax faa'iideynaya, alidlaaqa, sii deyn, idlaaq, kanakirati, waa sida nakiradii oo kale, fii siyaaqi lihbaati, ee dhacday hadal ihbaata, hadal aan nafyi ku jirin oo la sugayo. Athaalithu, ka saddexaadna, maa yufiidu, waa wax faa'iideynaya, alkhusuusa, khusuus buu faa'iideynaya, gaarnimo, kal aclaami, sida calamyadii oo kale. Waayo, halkan sheekhu waxaynu nidhi ismigii buu qaybinaya. Muxuu qaybiyey? Saddex nooc. Waa marka halkee laga eegay nidhi? Min xaythu dalaalatihi calaa xukmin, inuu xukm ina tusinayo markaynu eegno. Xukum nooceeyu ina tusinaya? Ma xukum caama buu ina tusinaya? Ma xukum idlaaq ku jiru ina tusinaya? Ma xukum khaasa buu ina tusinaya? Saddex baa loo qaybinaya. Wax tusiya mud caam, maa yufiidu alcumuum, wax cumuum faa'iideeya. Cumuum maxaa laga wadaa? Insha Allah baab gooniya buu cumuumku inooga imanaya, laakiin si guud baynu usii fahmi doonaa. Cumuumku waxa weeye kelmaddan ismiga ah marka dhammaan waxay tusisaa afraad. Kelmad kasta afraad baa hoos timaada. Tusaale ahaan rajul soo kelmad ismiya maaha? Maxaa hoos yimaada? Afraad baa hoos timaada. Soo afraad ma hoos timaada? Ninkan waa rajul, kanna waa rajul, kanna waa rajul, kanna waa rajul. Waxaa adduunka jooga rag ba dee rag oo dhani waa rajul, soo saa maa? Waay, dhammaantood maxay wada hoos imanayaan? Magaca maxay? Rajul. Cumuum waxaynu odhanaynaa marka kelmaddan cid kastoo hoos imanaysay ay koobsanayso, cid kastoo hoos imanaysay markay koobsanayso. Rajul soo may hoos imanayn? Rag oo dhani soo may hoos imanaynin? Rag oo dhan bay koobsanaysaa kelmaddani maanta. Markaasaynu cumuum odhanayna, cumuum baa ku jira len. Waa goorma? Waa markee raggii afraaddii oo dhan ay koobsanayso. Waa istiqraaqu lafdi lijamiici afraadihi bilaa xasrin, saasay cumuumka idhahdaa. Baab gooniyana oo inoogu imanaya. Istiqraaqu lafdi waa lafdigu inuu koobsado lijamiici afraadihi, dhammaan afraaddii hoos imanaysay oo dhan, bilaa xasrin, iyadoona waxba laga soo reebayn, hal ninna kama hadhayo. Waayahay, kaasaa waxaa la idhahdaa cumuum. Kaasaa maxaa la idhahdaa? Cumuum. Cumuumka haddaba waxyaabaha tusiya, asmaada tusisa, waxaa ka mid ah asmaada mawsuul. Asmaada mawsuul, ismi mawsuul oo dhan. Ismiga mawsuul muxuu ahaa? Maftaqara ilaa silatin Wa caa'idin waa wuxuu u baahan sila iyo caa'id. Ismiga mawsuulo ayaa ka mid a waxyaabaha cumuumka tusiya. Tusaale ahaan waxaa tidhi jaa alladii. Alladiidani waxay tusinaysaa dhammaan alladiidaa wixii hoos imanaya o dhan, afraaddii hoos imanaysa o dhan. Man oo kale iminka soo ismi mawsuul may ahayn? Ismiga mawsuul, cafwan, oo ismiga mawsuule tusinaya waa kiisa mushtaraga weeyaan. Man iyo maa iyo soo kumay dhacaynin, cid kumay dhacaynin. Manna waxay ku dhacaysay caaqil, maana maxay ku dhacaysay? Hayr caaqilka, soo maa? Man waxay tusinaysaa afraadda hoos imanaysa o dhan, afraadda hoos imanaysa. Haakada ayun baa lamida, maabaa lamida, dhammaan dee asmaadii mawsuul ee mushtaraga ahayd. Waxaa la mida asmaada tusisa cumuumka tusisa, asmaau shardida. Asmaau shardiga iyaguna way tusiyaan. Waxaa la mida asmaada almudaafa, asmaada cid kale loo idaafeeyey waay, iyaguna cumuum bay tusiyaan. Baab gooniyuu sheekhu inoogu keenaya. Iminka waxaan sii baranaynaa un dalaalada uu tusiyo ismigu. Baab gooniyo ka faahfaahsan oo tusaalayaasheedu wadatuu inoo keenaya. Nooca labaad wuxuu yihi maa yufiidu alidlaaq. Idlaaq waa wax faa'iideynaya. Idlaaqoo maxaat? Idlaaqu waa sii deyn. Sii deyntani waa maxay? Idlaaqa iyo cumuumku waxoogaa way isku yar dhowyiin, laakiin farqi baa udhexeeya. Idlaaqu waxa weeye, cumuumku horta muxuu ina tusinaya marka hore? Waa lafdigan inay soo hoos galaan afraaddii o dhan, soo maaha? Idlaaquna wax kale maaha, lafdigani xaqiiqada macnaha uu tusinayo, xaqiiqada macnaha uu tusinayo xaqiiqadeedii ayuunbuu ku tusinayaaye, afraad isagu ku tusin maayo. Waayo, iminka rajul laba dhinac baynu ka istaagi karnaa. Mar afraad baa hoos imanaysa, soo saa maha? Marna waxay odhan karnaa xaqiiqada ay rajul ina tusinaysaa waa maxay? De waxay ina tusinaysaa lab nin, waxa xaqiiqatan nin bay ina tusinaysaa, soo ma? Xaqiiqada ninnimun bay ina tusinaysaa. Waay, haddaynu doonayno kelmaddu inay xaqiiqada ninnimo uun ina tusiso, waxa weeyaan idlaaq. Haddaynu doonayno afraadda ninnimo hoos imanayso dhan inay ina tusisana, waa cumuum. Labadaa ma kala fahanteen? Tusaalehaan waxaan kugu yidhi actiq rajulan, nin xore. Macnaheedu ma waxa weeye kelmadda rag waxaa afraad hoos imanayso o dhan xore, mise waa maxay? Xaqiiqada ninnimo qof ku sifaysan un xore, oon dee gabadh ahayn? De ila gabadha xaqiiqa ninnimo kuma sifaysnay. Wixii calaamaadkii nin lagu yaqaanay cidda le xore weeyaan, soo ma? Marka maxay ka warramaysaa u rajulantan iminka? Xaqiiqada ninnimo waa idlaaq. Marka maxaa la odhanaya? Idlaaq. Marka haddaad kan soo qabato oo kan kale soo qabato, kaa doontaad qaban kartaa, soo ma? Afraaddiisii kaa doontaad, rajul afraaddii uu tusinaya kaa doontaad qaban kartaa, kaa doontaadee qaban kartaa. Markay laakiin doonayno afraaddii oo dhani inay soo gudagasho, kaasi wuxuu noqonayaa maxay? Cumuum buu noqonaya. Arma fahanteen halka? Marka ismigii marna cumuum buu tusiyaayo, waa marka afraaddii oo dhani ay soo hoosgelayso. Marna wuxuu tusinayaa idlaaq buu tusinaya. Idlaaqan uu tusinaya waa maxay? Waa marka aynu rabno xaqiiqatu almusama, magacan ciddii lahayd xaqiiqadiisu markay rabno, laakiin afraadda aynaynu rabnin. Afraadda adaa kala dooranaya, ikhtiyaarka le waadix, soo ma? Waay, idlaaqu meel kale kama imanayo, wuxuu ka imanayaa buu yihi annakira fi siyaaqi alihbaat. Nakiray asmaadii laba u qaybsamay, nakire iyo macrifo. Macrifadu waa magaca cid gooniyi leedahay, cid gooniyahe leeday, sida Zayd iyo Camar iyo calam, calamkii oo kale, ismu ishaariyi oo kale, waa magacyo cid gooniyi leedahay, soo ma? Waay, asmaada wixii aan ku tusinayn nakira waxa la dhaha maa laa yadullu calaa mucayanin, cid cayiman waa wixii aan ku tusinayn. Iminka rajul dee rag oo dhan baa la idhahdaa, ma cid gooniyaa leh? Ma odhan karaa nin inaga mid anigu baa rajul la idhaaha, intiina kalena rajul lama idhaha? Ma odhan karaa? May, ma odhan kara, soo ma? Liannahu magacana ah shaamil shaayic fi jamiici jinsi, sooma? Fi afraadi ljinsi buu shaayic ku yahay, uu ku faafsan yahay, rag oo dhan baa la idhaha magacan. Marka magaca la wadaagaa nakira, cid cayiman aan tusinayn. Macrifana waa magaca. Marka hadduu ismigu nakiro yahay, siyaaq ihbaatna dhaco. Ihbaat waxaa laga wadaa siyaaq hadal aan nafyi ku jirin. Tusaale waxaan kugu idhi actiq rajulan, nin xore. Rajul iminka waa nakira, soo maha? Rag oo dhan baa la dhaha. Actiq waa xore, wax nafyi miyuu ku jira hadalkaas? Idlaaq bay faa'idaynaysaa. Maxay faa'idaynaysaa? Idlaaq. Oo addoomihii intaad dhex tagtuun baad kaa doonto soo qabsan kartaa ay rajuladii.
Soo waadix ma? Waay, wuxuu yidhi nooca saddexaad ee asmaadu ay waxa saddexaad ay faa'iideynaysaa waa maa yufiidu alkhusuus, waa asmaa faa'iideysa khusuus. Maxaa ka mid ah asmaada khusuuska faa'iideysa? Waxaa ka mid ah asmaada khusuuska faa'iideysa aclaamta buu yidhi, calamyada. Calamku waa magaca shaksigu uu gooni u leeyay, magaca shaksi gooni u leeyay. Iminka tusaale ahaan magaca Ridwaan, ninka magaciisa Ridwaan baa la idhaha. Ridwaanoo markaan idhahda ninkan aan ujeedaa, soo ma? Magacaasi waa magac macnuhu tusinaya, macnahaasina waa macno khaas ah. Yuu khaas ku yahay? Musamihiisa oo ciddii loo bixiya. Faarax haddaan idhahda ninka Faarax la idhaho tusinaya, soo saa ma? Alaclaam, magacyada aclaamti maxay tusiyaan? Khaas bay tusiyaan, khusuusiyatu. Waxaa la mid a magacyada asmaa ulishaara. Haddaan idhaha haadaa kan, haddaan idhaahdo kan miyuu soo gelaya? Khaas waxa u ah maxay? Ardaygana khaas waa imika haadaa markaan idhahdo. Waa fahanteen baan u malayna. Waay, marka asmaadii saddex baynu qaybinayna: wax caam tusinaysa oo la rabo jamiicu lafraad inay soo hoos galaan, wax tusinaya idlaaq oo ah xaqiiqada musamuhun bay tusinaysa, iyo wax tusinaya khusuus oo ciddan musamaha ee magacan iska loo keliyuun tusinaya. Asmaadii saddexaas oo qaybsamay dhammaantood baababay noogu imanayaan waxyaabahan cumuumkan iyo idlaaqan iyo khusuuskan iyo baababay noogu imanayaan iminka. Lakiin maxaynu sii fahmaynaa un ismigu inuu tusiyo cumuumna uu tusiyo, khusuusna uu tusiyo, idlaaqna uu tusiyo baynu sii fahmayna. Waadix mata culim? Waay, ficilkiisa ka waran. Walficlu, ficilkii tacriifkiisu sheegaya, maa dalla calaa macnan, waa wixii macna ku tusiya, fii nafsi iskiis kuu tusiya, oo wa ashcara ku dareensiiya, bihay'atihi ay bisuuratihi, suuradiisana kugu dareensiiya muuqaalkiisa, biaxadi alasminati halaatha, saddexdii waqti mid ka mid ah. Wuxuu ihi ficilka tacriifkiisa, ficil waxaa la idhahaa maa dalla calaa macnan fii nafsi, waa wixii macna ku tusinaya, iskii kuu tusinay. Halkaa maxaa ku baxay? Waxaan macna ku tusinay iskii oo xarafkii oo ku baxay. Waay, wa ashcara bihay'atihi biaxadi alasminati halaatha, oo ku tusinaya suuradiisana marka la eegana ku tusinaya saddexdii waqti mid ka mid ah. Saddexdii waqti waa waqti tegey, waqti soo socda iyo waqti taagan, mid ka miduu ku tusinaya. Waay, kaas halkaana waxaa ku baxaya ismigii. Ismigu macnuu ina tusinayay, iskii buu inoo tusinayay, laakiin miyuu waqti xidhi la lahaa? May, waqti inamu dareensiinay, wax waqti xidhi lamu laha. Waay, marka halkan waxaan ka fahnay ficilku laba macno, laba arrimood buu ka koobay: macna inuu ina tusinayo, macnahana waqti la socdo. Macnuu ina tusinaya, macnahana maxaa la socda? Waqti. Tusaalehaan waxaan idhi qaama, qaama wuu istaagay, macna ina tusinaysaa, soo maha? Waqtina wayna tusinaysaa. Waa maxay? Maadiyo tegey. Waay, sayaquumu, waa istaagi doona, macnaheedu waa maxay? Waa macnayna tusisay inuu istaagi doono mustaqbal, soo ma? Waay, waxaan idhi aquumu alaana, imikaan taaganay baa tiri, maxay tusinaysaa? Xaadir bay tusinaysaa, soo ma? Waay, saddex baanu ficilkii u qaybsamaa: maadi iyo mudaaric iyo amar. Waay, isaguna haddaba macnaheebuu faa'iideeya. Markaynu eegna isagana xagga xukumka markaan ka eegno, macno noociyuu faa'ideya? Wuxuu yidhi walficlu, ficilku, biaqsaamihi, dhammaan qaybihiisiba, saddexdii noocba, yufiidu wuxuu faa'iideynaya alidlaaqa, idlaaq buu faa'ideeya. Falaa cumuuma lahu, wax cumuumi isaga kuma jiraan, wax cumuumi kuma jiraan iyo wax khusuusi toona. Muxuu tusiyaa? Idlaaq buu tusiyaa ismigu, laakiin muxuu tusinaya? Cumuum, idlaaq, khusuus, saddexdaba, soo ma? Laakiin ficilku saddexdiisa nooco muxuu tusinayaa? Idlaaq buu faa'iideynayaa buu yihi sheekhu. Waayo, waa sida asalka, ilaa mararka qaarkood mooyaane. Hadduu dhaco ficilku siyaaq nahyi ama siyaaq nafyi ama siyaaq shardi ama siyaaq istifhaam inkaari, cumuum buu faa'iideeya. Afartaa shay un baa laga soo reeba. Maxay nidhi? Hadduu dhaco idaa waqaca fii siyaaqi nafyin, idaa waqaca fii siyaaqi nafyin aw nahyin, idaa waqaca fii siyaaqi nafyin aw nahyin aw shardin aw istifhaamin inkaariyin yufiidu alcumuum. Aan ku celiyo: idaa waqaca fii siyaaqi nahyi, nahyin aw nafyin aw shardin aw istifhaamin inkaariyin yufiidu alcumuum. Ficilku asal waxa waa inuu faa'iideeyo maxay? Idlaaq. Inuu faa'iideeyo Idlaaq. Idlaaq iyo cumuum waa kala garanaysaa, soo ma? Idlaaq inuu faa'ideya, laakiin waqtiyada qaar buu cumuum faa'ideeya. Waa hadduu dhaco siyaaq nahyi, hadalka hadduu nahyi ku jiro tusaalaha, ama uu dhaco siyaaq nafyi oo ficilkii nafyi ka hormaro, ama uu dhaco siyaaq shardi oo shardi uu ficilkii ka hormaro, ama uu dhaco siyaaq istifhaam inkaari. Hal tusaalun baan ka bixinaya, inta kale waa iskugu iman doona. Tusaale ahaan Ilahi wuxu uhi: factazilu الnisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yahurna. Waay, walaa taqrabuuhunna cumuum bay faa'idaynaysaa baan odhan, oo ficilku cumuumba muu faa'idayn jirna. Maxaa halkaad cumuumka ka keentay? Maxaa ka horeysa? Walaa taqrabuuhunna, laadana naahiyaa, soo maaha? Hadalkii muxuu dhacay? Ficilkii fii siyaaqi annahyi buu dhacay. Fayashmalu jamiica anwaaci aliqtiraab, muxuu koobsanaya? Dhammaan qaababka dhowaansho oo dhan ha u dhowaanina weya. Waadix, soo maha? Waay, haakada tusaalayaal kalena insha Allah halkeedaynu ku gaari doonaa, halkeedaynu ku gaari doonaa insha Allah. Waay, laakiin factaziluuda ka horeysa iyadu waa maxay? Factazilu nnisaa waa idlaaq iyadu de. Iyada ma waxa ka horreeya shardi iyo waxyaabahaas ma ka horreeya nafyi iyo nahyi? Factazilu ficilkiiyo caadiyo idlaaq. Marka ficilku asalna wuxuu tusiyaa idlaaq ilaa meelaha aynu ka soo reebnay mooyaane, hadduu dhaco siyaaq nahyi ama nafyi ama shardi ama istifhaam inkaari. Waay, wuxuu yihi: walxarfu xarafkii maa dalla waa wixii ku tusiya calaa macnan macne fii hayrihi hayrkii kaa tusiya. Halkan haddaba u fiirsada ficilkii, xarafkii. Xarafku waa wax macno ku tusiya, laakiin macnahan iskii kuma tusiyo. Muxuu ku tusinaya? Fii hayri kayrkii markuu raaco. Xarafku waa kelmad macno le, laakiin macnaheedu aanu muuqanayn ilaa ay wax kala raacdo. Fii hayri marka la dhaa maxaa ku baxay? Ismigii iyo maxaa ku baxay? Ismigii iyo dee ficilkiiba, soo maha? Ilan iskood ba iyagu kuu tusinaya, fii nafsi aba mid walba kuu tusinaya. Waay, iminka tusaale waxaa u ah xuruufuljarka inoo soo qaad. Fii macna ma leeday? Ha, macnay leeday. Si carabi macnay u dejisay, oo macnay carabi u dejisay waa maxay? Shay shay kale ku dhex jira, darfiya wax la yidhaha faa'iideynaysa. Laakiin darfiyadaasi ama macnahaasi ma inoo muuqanaya haddii keligeed ku dhawaaqo? Fii haddaan idhaahdo fii fii, dee nin forfooriyun baad noqonaysaa, soo saama? Laakiin haddaan hadal kale raaciyo, macnihi wuu muuqanaya. Oo tusaale ahaan aan idhaahdo alqalamu fi ljaybi, alqalamu fi ljaybi, qalamkii wuxuu ku jiraa maxay? Jeebka baynu nidhi tusaalaan. Oo jeebka haddii la idhaahdo loo isticmaalo, carabtii hore uma isticmaali jiren jeebka, waxay u isticmaali jireen qoortan ayay jeebka u isticmaali jireen, halkaasi jeeb u yaqaani. Laakiin mucaasiriinta carabtan dambaa iminka jeeb halkan u taqaana. Soo waadix ma? Waayahay, alqalamu filjaybi, jeebkuu ku jiraa bay nidhi, jeebka dhexdiisuu ku jiraa. Jeeb garanayo waa halkan, qalamna garanay. Fiidii maxay faa'idaysay? Dhexdiisa, soo maa? Inuu ku dhex jiro. Waay, macnaha laakiin goormay noo faa'idaysay? Markay shay kala raacday, soo ma? Waay, haakada. Waay, xarafku haddaba muxuu tusiyaa? Dee waxyaabo kale fara badan buu tusiyaa. Isagaaba sheekhu sheegu wuxu uhi: wa minhu xarafkii waxaa ka mid ah alwaaw, wowdaa ka mid ah. Wowdee wa ta'tii, wowdu waa timaadaa caadifatan, xaalay caadifata. Kolba xarafku wuxuu u yimaadunbuu macnihiisu noqonaya. Caadifatan, mid isku cadfaysa laba shay, laba shay xukumka wadaajinaysa. Cadfigu waa inta laba shay xukum. Fatufiidu waxay faa'iideynaysaa ishtiraaka almutacaatifayn, labada shay la isku cadfay, macduufka iyo macduufu calayhigu, inay wadaagaan xukumka, fi lxukmi, xukumka. Walaa taqtadii, wowdu ma keensato atartiiba, kala horays, kala horayn. Walaa tunaafiihi, mana diideyso, kala horaynna keeni mayso, inay kala horreeyeenna diidi mayso, ilaa bidaliilin, daliil inuu yimaado ay ku kala horreeyeen ama kala horeynta diidaya. Waayo, wuxuu yihi xuruufta waxaa ka mid ah waawdan caatifada ah. Xuruufta uu ka warramo, xuruufta waa fara badan tahay, tusaalayaalunbuu u keenay sheekhu. Xuruufta fiqiga ku timi ee qofka faqiihi uu u baahan yahay, ee usuul fiqiga looga baahan yahay, waa fara badan tahay. Waxa ugu muhiimsan oo ka mid ah wowda caatifada ah, wowda xarfu cadafka ah. Jumhuur usuuliyiin wanuxaat waxay aaminsan yihiin inay tuso wax la yidhaha mutlaqu ljamci, isku keenidun inay tuso. Tusaale waxaa tidhi jaaa zaydun wa camrun, waxay tusinaysaa un xukumka imaanshiyaha inay Zayd iyo Camar wadaagaan. Jaa uu yimi Zaydu Zayd wa Camrun iyo Camar, imaanshiyuun bay wadaagaan. Keebaa hor yimi tusin mayso iyadu, tartiib ma tusinayso. Ka hadalka ku horreeyey inuu hor yimi tusin mayso oo Zayda.
Kan la dembaysiiye Camarana inuu isagu dembeeyena tusin mayso, ama inuu Camar dembeeyey tusin mayso, mana anfinayso, ma diideyso inuu Zayd horreeyey oo sidaa tartiibtu tahayna diidi mayso. Iyadu maxay tusinaysaa? Zayd iyo Camar xukumka imaanshiyaha inay wadaagaan, inay xukumka imaanshiyaha wadaagaan. Tusaale ahaan, Ilaah markuu ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat, aayaddaas ilaa aakhiri alaaya, aayaddaa waxaa ku jira 20 wow baa ku jira. 20-ka wowba xukum ma faa'iideynayaan tartiib. Saa'imiinta iyo saabiriinta iyo intaba waa la wada sheegay, soo maa? Inay sidaa u kala horeeyaan xagga ajarka ma faa'iideynayso. Inay dhammaantood ajarkaa Ilaahay u ballan qaaday, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, ay wadaagayaan ubay tusinaysaa. Xukumkaasunbay wadaagayaan ah ajarka loo ballan qaaday. Soo waadix maa? Dadka sifaadkaasoo dhan leh. Soo waadix? Su'aalkan lama fahmin. Laakiin ma faa'iideynayso inay sidan u kala fadli badan yihiin, tusaalahaan siday u kala horeeyaan tartiibta. Tartiib wax la yidhaha iyadu ma faa'iideynayso, tartiib wax la yidhaahana diidi mayso. Iyadu inay tartiib faa'iideyso iyo inaanay faa'iideyn ma aha macnaha loogu talagalay waay. Laakiin mararka qaarkood inay tartiib faa'iideyso daliil baa tusin kara. Asalka iyadu ma tusiso, laakiin daliil kaloo ka baxsan ayaa tusin kara. Tusaalehaan, Ilah wuxu uhi: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah. Ina Asafa walmarwata, maxaa loo dhexaysiiyey? Wow baa loo dhexaysiiyey, soo maha? Wowdani maxay tusinaysaa? Safa iyo Marwe in ay shacaa'irta Ilaahay yihiin, soo maha? Labaduba waa yahay. In markaynu sacyinayno aynu Safo ku horayno, Marwana aynu ku dambayno, aayaddu may tusin. Aayaddu may tusin, waayo wowdani labadoodani xukum inay wadaagaan unbay tusinaysaa. Labadani inay xukum wadaagaan keliya ayay tusinaysaa, Safa iyo Marwe. Laakiin daliil kaloo ka baxsan baa ina tusiyeyoo Nebigaa sal alla alay slam yihi: ibda'uu bimaa bada'a Allahu bihi. Waxaa ku bilowdaan tuu Ilaahay aayadda horraysiiyey. Oo teebaa horraysa? Ina Safa walmarwat. Markaa sacyigii marka la samaynaya keebaa la horraysiinaya? Safa lagu hor bilaabaya, soo ma? Marwo laga soo bilaabi maayo. Waxaa sacyigii uu ka bilaabmaya Safuu ka bilaabmaya. Waadix, soo ma? Markaa iminka daliil khaarijiyaa tusiyey. Wuxuu uhi waxaa kaloo ka mid ah alfaau baa iyaduna ka mid ah fa'dii. Wa ta'tii, fa'duna waa timaadaa, caatifatan, xaala ay caatifo tahay. Fatufiidu, waxay faa'iideynaysaa, ishtiraaka almutacaatifayn, labadan la isku cadfay inay xukumka wadaagaan, fi lxukmi, xukumkii wadaagaan, maca tartiibi, tartiib iyadoo ay la socoto, iyo watacqiibi, cirbina ay la socoto, inay isku xigsadeenoo waxba aanay u dhaxayn. Wa ta'tii, waxaa kaloo ku timaadaa, sababiyatan, xaalay tahay sababiya. Fatufiidu, waxay faa'iideysaa markay sababiye tahayna, altacliila, tacliil bay faa'iideysaa, cilayn. Tusaale labaad buu keenay, xaraf labaad. Xarafka labaad waa fa'da. Musanifku wuxuu sheegay inay laba macno ku timaado fa'du: maray caatifo tahay, xarfu cadaf ay tahay, iyo maray tahay sababiya. Xarfu cadaf waxay laba shay bay isku cadfaysaa. Tusaalahaan waxaad tidhi: jaaa Zaydun fa Camrun, jaaa Zaydun fa Camrun. Hadday sidaas laba shay ay dhexdood timaado oo ay caatifo tahay oo xukumkii wadaajinayso, waxay faa'iideynaysaa labada shay sida loo sheegay horta inay u kala horeeyaan. Jaaa Zaydun fa Camrun, Zayd baa yimi kadibna Camar bay ka dhigantay. Waay, markaa way kala horeeyaan tartiib. Waxaa kaley faa'iideynaysaa isla macnahaasoo tartiib aanay waxba u dhexaynoo tacqiiba. Labada nin wax alle wax u dhexeeyo ma jiraan. Sidaaduu Zayd u soo galay, Camarna wuu ku xigay, Camarna wuu ku xigayba, wax u dhexeeyey may jira. Ilah wuxu uhi: idhabaa ilaa Fircawna inahu daqaa faquulaa lahu. Maxaa la isku cadfay? Idhabaa iyo quulaa, soo maha? Laba ficil amar bay isku cadaftay. Waxay tusinaysaa labadan amar inay horta sidaa u kala horeeyaan, oo dee inay u tagaan baa ka horreeya marka hore, kadibna wixii Ilaahay soo faray ay Fircoon ku yidhahdaan Nabillahi Muuse iyo Haaruun. Waanay isku xigaan. Waa tartiib maca tacqiib, waa laba shay oo isku xiga laakiin waxba aanay u dhaxayna, iscidhibsanayo, sidaa markiiba iskugu xiga. Way kala horeeyaan, ka horaa horreeya, lakiin way iscidhibsanayaan. Waayo, wahaakada saasuunu sii tusaalayaasha kale. Macno labaadna waa u timaada. Hadday caatifo noqoto saasay tusinaysaa. Macno labaadna waa u timaada. Macnaha labaad waxa weeye inay noqoto sababiya. Inay noqoto maxay? Sababiya, inay sabab tusinayso. Hadday sidaa ku timaadana fa'du fa'u sababiya tahay, oonay fa caatifa aanay ahayn, oy fa'du sababiye tahay, Halkaa markay timaado waxay faa'iideysaa tacliil. Maxay faa'iideysaa? Tacliil, cillayn bay faa'iideysaa. Cillayn ayay faa'iideysaa, in xukum la sheegay cilladiisana la sheegay. Tusaale ahaan, nebigu wuxu uhi: man akala albasala aw althawma aw alkuraatha falaa yaqrabanna masjidana faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadama. Waaye, xadiidkan u fiirso. Ka soo cunay buu nebigu yihi basal iyo toban iyo waxay la midka ahaa yaanu masaajidda u soo dhowaan. Waa xukum, soo maha? Markaas maxaa laga damaysay? Faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadama. Fa'dani waa sababiya, waxay noo faa'iideyneysaa cillo iyo sababta loo diiday inaan masaajidda la iman marka la cuno basasha. Oo waa maxay? Waxa ku karaasanaya bani aadamkiiyo malaa'igtiiba. Basasha iyo tobantiiyo afkiibaa ur samaynaya, soo ma? Marka fa'du maxay iminka faa'idaysay? Tacliil bay faa'idaysay. Maxay faa'idaysay? Tacliil. Waay, oo cillada loo diidanaa qofka basal iyo toban cunay inaanu masaajidda iman bay faa'iidaysay, oo ah in uri ka soo baxaysa de oo malaa'igtu ku dhib mudanaysa iyo bani aadamkiiba. Waaya, wahaakada. Sahira, waxaa tidhi sahira Muxamedun fanaama can salaati alfajri. Muxamed baa soo jeedayoo salaadii subax buu ka seexday. Waxay fa'dani faa'iideyneysaa, waa sababiya oo in soo jeedkiisani uu sabab u ahaa seexashada uu ka seexday salaaddii subax. Waaya, haakada. Wuxuu idhi waxaa kaloo ka mida xuruuftii allaamu aljaaratu, laamta xarfu jarka. Allaamu aljaaratu, laamta xarfu jarka. Alxamdu lilaahi, lilaahi soo laami kuma jirto? Laamta xarfu jarka walahaa macaanin, macaani bay leedahay. Minhaa waxaa ka mid ah altacliilu, inay wax cilayso, waatamliiku, in ay milki sheegto, lahaanshiyo, walibaaxatu, iyo bannayn bay sheegtaa. Laamta xarfu jarkii macaani bay u timaadaa. Macaanideeda waxaa ka mid ah tacliil, cilayn, in shay la cilaynayo oo sababtiisa la sheegayo. Ilah wuxu uhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waay, imika tacliil bay faa'iideynaysaa laamtani, oo waxay faa'iideynaysaa sababta dikriga iyo kitaabka loo soo dejiyey, sababta dikriga iyo kitaabka loo soo dejiyey. Waxaa kaloo faa'iideyn kartaa maca tamliikna way faa'iideyn kartaa, milkisiin. Waxaa u tusaalaa maalan waxaa tidhi alxamdu lilaah. Maxaynu idhahnaa markaynu sheegayno mahad waxa iska loo mulkiyo iska le-ayo Allah? Ana alxamda milkun lilah bay tusinaysaa, milki ilahay iska leeyahay inay tahay. Waayo, tusaale waxaad qofaad waxaad tidhi waxaad tidhi wahabtu licamrin kitaaba usuuli, kitaab alusuul min cilmi alusuul. Wahabtu licamrin, Camar baan siiyey. Waa maxay? Waa tamliik, waa siin. Soo ma arkiis? Waxaa kaloo tusisaa ibaaxa, inaad shayga u bannaynayso. Tusaalehaan waxaa yidhi lirajuli an yastamtica biimra'atihi wa hiya xaa'ida fima cada alfarj. Lirajuli an yastamtica biimra'atihi, ninkii waxaa u bannaan. U bannaantan halkay ka timi? Laamtanaad tusinaysa, ibaaxay tusinaysa. Waay, macaani kaloo ay tusisaana waa jirtaa. Waay, wuxuu ihi sheekhu wa calaa aljaara baa ka mid ah tusaalayaasha xarafka. Calaa aljaara, calaadii xarfu jarka ahayd iyadana walaha macaanin, macaani bay leedahay. Minhaa waxaa ka mid ah alwujuubu, waajibnimo inay tusiso. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, waa laamtii milkiga tusinaysa hadda la soco, cala annaasi oo dadka ugu waajibay. Waajibnimada yaa tusinaya? Calaadanaa tusinaysa. Calaadana maxay tusinaysaa? Waajibnimo. Wahaakadaa macaanida tusisa waxaa ka mid ah isticlaa, shay shay kale ka sarrey. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allaha raxmaankii carshigu ka kor maray weeyaan. Isticlaa bay tusinaysa calaada. Waay, xuruuftu dee anwaacdeedu waa fara badan tahay, laakiin xuruuftu cumuumna ma tusiso, khusuusna ma tusiso, idlaaqna ma tusiso, ee laakiin xaraf walba macno gooniya buu leeyahy. Soo waadix ma? Waliajli dalik sheekhu muxuu sheegay? Xaraf walba macnayaal buu sheegaya, soo ma?
Laakiin mu odhanaynin xuruufta cumuum tusisa ama idlaaq tusisa ama khusuus tusisa, mu odhanayn. Alxuruufu bianwaaciha dhammaanteed laa tadullu calaa cumuumin walaa khusuusin walaa idlaaqin, midnaba ma tusiso. Aqsaamu lkalaami wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.